Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walbo aad joogtaano. Ina fiicantiina rajeynayaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsana Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'iidiyo, allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo, maanta waxaan jeclaystay casriye yar oo ilmaha uga soo tuuro inaa idinla qaybsado. Yaa meesha wada arkaysaan waxaa waaye pancake iyo shaahii la shiilay, ma aragteen? Aan galabta casri ahaan ka dhigtay. Yaa soo dhawaada idin dhahay, qalbi furan, niyad saafiye, kusoo dhawaada walaalahayga sharafta badan. Marka waa kaasaa pancake oo yaa oo maasha Allah oho, yaa fuush fuushka oho. Dadka qaar way ku quraacdaan, darawna way ku casheeyaan, laakiin anaga cashadeena iyo quraacdeena pancake kama dhigi karna, ma fahanteen walaalayaalow? Marka anaga waxaa waaye quraacdeena iyo cashadeena, quraac la yaqaan iyo casho la yaqaana cunaa, kow dheh. Marka pancakegan iyo afaarayaashan kaleeto waxaa waaye baashaala isaga cunaa, casri ahaan ka dhiganaa, alxamdulilah. Marka waa kana hadda soo dhawaada. Meeshaan hadda waxaan ku haystaa ukuntii oo aan kusoo ritay, afar xabo ukuna waaye, bakeeri caano ah waaye. Yaa marka mashiintaas yaraa usoo qaadanaa, waa soo qasaya. Marka hadduu ilaa yiraahdo, meesha waxaa igu jiro carfiso iyo baking powder aan rabaa inaan kusoo darsado insha Allah. Marka ila socda. Waa kaasaay walaalahayga sharafta badnaa, mashiinteydii ku qasanoyaa, caanihii hadda kusoo daray, maasha Allah. Marka caanahana waa qandac. Caanaha markay qandac yihiin, wax alla waxaa qasanaysana mar walba waa idin sheegaa, aad ay muhiim ugu tahayoo waxaa qasanayso waxay ku noqonayaan wax soft ah oo jilicsan una macaan badan markii la cunaayo. Laakiin biyo qabow haddaad ku qasato ama caano qabow aad ku qasato, nuur fiican ma yeelanayaan. Marka maadaama anaga hadartaana aan sameysanayno pancake oo rabno inuu indha indha, ma aragta, noo sameeyo, yaa fuush fuush jileec badanna oo noo noqdo, markii caano qandaca kusoo qasanay, wax yaroo heel hadda wax kusoo darsanayo. Haddana waxaan kusoo darsanayaa carfiso, halahaasaa ugu dambeysay ayaan taaganaya, halkaas qaandaa ku darsaday. Yaa marka adi labada midkaa rabta waa isticmaali kartaa, laakiin aan hadda carfisada waa isaga darsaday. Iyo waxaan kusoo darsanayaa qaandadaas oo aad aadan u buuxin, qaandada cuntada oo aad ma u buuxdo, oo baking powder ah, mujeedino. Marka waxaan kaloo kusoo darsanayaa saliid, maadaama aanan lagu dubi rabin saliid. Marka saliidda waa inaad hadda kusii darsataa, ma fahantay? Markaasuu aad kaaga caawinayaa. Markaa ku dubayso nuur ma lahan. Pancake wuxuu ku fiican yahay inaa ku qasto, kadibna aad saliid la'aan dubto. Pancake saxda ah, yaa oo special, maxaa la dhihi jiray, khataroos ah aa kuu soo baxaayo. Marka waa kanaahe, waxaan hadda soo qasanayaa. Markaa si fiican isku dhex geliyo afaarahan kadib hadduu ilaa yiraa burka kusoo darsanayaa. Marka ila socdo walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, karaamaa leedihiin, madax korkiisa ii saarantihiin, mahadcelintiina kama daalo. Yaa janaalka saa iigu subscribe garaynaysaan, iigu share garaynaysaan, week kasta uu iisoo sheega YouTube-ka inta qof oo ii share garaysa. Marka aad iyo aad iyo aad idinka mahadcelinaya. Waa ii share garaysaan, like fiican waa ii saartaan, alxamdulilah. Marka idinkana aad u mahadsantihiin, maasha Allah. Marka saas kusii wada, ii share gareeya walaalaha, asxaabtaada, yaa qaraabada kale, dhammaan familka, ma arkino, iigu share gareeya. Abaayadan hala soo booqda dheh, yaa abaayo cusub oo janaal cusub haysata waaye, yaa hooyo Soomaaliyeed waaye. Subscribe u saara, waxba idinkama dhibeyso. Yaa internetka waa dhex taagantihiin, social media waa dhex taagantihiin, saas kusoo dhahaa ku dhahay, ma fahantay? Marka hadda waa kaasaa, burkii aan kusoo darsada. Marka burka labadaas bakeeri aan isticmaalayaa, yaa inaa fahanteena rajeynaya. Marka pancake wuxuu ku fiican yahay biyo inuu yahayna ma fiicno, adeeg saa-idoo muufa camal inuu yahayna ma fiicno, laakiin adayga waa dhexdhexaad inuu ahaadaa. Waa kaas, majeedaa? Malabax waa inuu ka adag yahay pancakegaada. Malabax hadduu ka adag yahay pancakegaada, maasha Allah, uu kusoo baxayaa, yaa khatar khatar aftuu kusoo baxayaa. Yaa waa kaasahay. Anaga khatar waxaan u kasaynaa wax fiicanoo waxaan maasha Allah waa la leeyahay. Dadka qaarna khatar waxay u kasayaan wax halis ah, yaa khatar wax halis ah maalinta adiga ka dhaceyso. Marka waa kasaay, saasaa usoo qasanay, mujadino. Waa idin tusinaya. Marka qaandada gudnida usoo qaatay, birtaawadana dabkaan soo saartay birta. Marka birtana waxaa muhiim ah birta aan wax ku dhageyn inay ahaato, non stick, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, birtaas malabax iyo pancake iyo isaga dubtaa.
Marka waa kanaahe, saasuu kusoo baxay. Yaa fanax yarna intuu ka yeeshtay ee qaata fanaxdaasna waa jiidjiidmayaa maho, geed lagu shubana waa jiraa, waxaa dhan aan u yeelaynin, laakiin hadda ani ma haysto maho. Marka waa inaa isdabartaa geedkaas ma haysti, pancake ma sameynaaye inaad dhahda khalad weyn waaye markasteen. Marka hadda waa kanaa fanaxda haddaan ka reebay ahaan ku eri, waa kanaa soo bax, loof camal ayba noqotaa ku eri. Yaa qurux soo maahan, tufaxay u ekaaye mise indhahayga waane soo sheega waa adinkane tufax ma ekaano pancake. Marka waa kaas, saasaa kusoo dubanaynaa. Yaa Shukri war badan waray meeshaan idinla fadhisaa, yaa daa hoostiisay ka hadlee. Insha Allah mustaqbalka dhowna Shukri war badan waa bara doontaan, waa arkaysiin. Marka u dulqaata intaas, adinka isaga sii dulqaata idin dhahay, waa bara doontaane channelka kusii xirnaada macnaa yaa la socda walaashiin waxay soo wado, yaa waa arki doontiin insha Allah. Waxay soo wado weriyaa weyn aan soo wado, astaqfirullah, waxay soo wado weriyaa weyn ma jirtee. Insha Allah wax fiican ee jeceshahay inay idiin faa'iideyso, yaa wax alla waxay taqaano caruurteeda ay u samaysato, guryaheeda ay ka qabsato, ee jeceshahay adinka inay idinla wadaagto. Waa abaayo idin jecel calaa xaal. Marka adinkana jeclaado, yaa abaalmarinteeda siiyo. Abaalmarinteedana wax kale ma ahan, yaa abaalmarinteeda waxaa waaye inaa like dhac ugu siiso channelka, hadduuna subscribe kuu ahayninna subscribe-ta aad dhab ugu siiso. Yaa hadduuna xeed bahalkii oo gabaleelka kugu furnayna, gabaleelka yaroo meesha kasoo baxa ma aragta inaad furato, say mar allaala markay video soo gelisabo dhililow uu kugu soo yiraahdo Shukri Sharaf channel video bay soo gelisay, daawey maxaa sugaya lagu dhaho, yaa oo qofka ugu horeeyo first aa noqoto. Marka insha Allah, marka waa intaas waa marka abaalmarinta aan kaa rabo, yaa waa hadiyad adoo isiisay ay lamid tahay. Kur haddaa i daawato oo halkaan timaado, subscribe dhab ku sii, yaa gabaleelka fur, like-ta suulka kor u jeeda ma arkinoo dhaac ku sii, share haddaa awoodana share-ta dhab ku dheh, yaa groupyo saddex group, laba group intaa taqaano ma arkinoo share iigu dheh. Abaal weyn aa lagaaga hayaan ku dhahay. Commentiskana fikradaada igu soo wadaag, waxaa jeceshahayne, wax allaala waxaa jeceshahay inaan soo geliyene ilula soo wadaag. Fikradihiina waa ii muhiim, yaa soo ma fahminaha? Fikradihiina qaybta commentiska ilula soo wadaaga. Haddaan awoodo ee wax suurtagalayana yihiin oo Ilaahay ii qadaro, waa soo gelinayaa insha Allahu tacaala. Marka walaalahayga aadaan u mahadsantihiin, jasaakallahu alkhayr alfa mara aa idin leeyahay. Waa kaasaahe. Marka malabaxeeniya saas ku dubanoonaa, yaa waa iska waa war baratay gabadha mala isdhihi karaane, yaa waray idinku turuurixis, iska dulqaatahe. Warka wixii ii keenaana waxaa waaye inaa share ii dhahdiinoo like-na ii saartiin. Intaas waa warka waxa ii keenaayo, ma fahmino? Marka ii saarahe waxaasoo dhan dushiina waaye. Waa idin aaminsanahay, waa idinku kalsoonahay, asxaab fiicanaad tihiin, kun iyo abafa igu xiran. Marka intaasba waa mahad, sababto intaas awal maana haysanin, hadda maanta waa haystaa. Marka maasha Allah, wax la abuurtana dadaa ugu fiicanaa layiri. Marka kun iyo abaf haddaan haysto, alxamdulilah taaganaa, ka badanna waa gaari doonaa. Yaa marka waa kaasa 1 million maba dhihi karee, yaa nool yaa dhinta waaya umaleynaya. Marka walaalayaalo, waa kaasaa heena daawada, yaa haddaana daawataane inta aan idinka rabno noo saara, yaa waa iska tuugsanaynaa, yaa ilaa ana tuugsan tuugsana ma ahan, waa shaqaysanoonaahe, yaa waa shaqaa u nimid, macnaha shaqaa diyaar u nahay. Waa kaasaa, intii fahmi karta ay fahmi karto, yaa howl guryaheeda howl ka qabsanayso oo ilmaheeda casri isaga samaysanayso waayo qofka hadda daawanayso, ma fahmino? Yaa marka waa kaasaahe, pancake saas u dubanaynaa. Pancake saas haduuna ahaynin oo salka yaa qaybta hooso saas oo ugu soo gaduudanin, pancake-gaada ku celis waaye, ma fahanti? Yaa weli waxbaa u dhiman micnaha. Marka hadda waa kaasaa, saasuu wuxuu u yahay aan ku ere jileec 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 dhaafay aan ku ere, waa laga helay aan ku ere, yaa aadaa looga helay. Marka insha Allah adinka inaad ka heli doontiin aan rajeynayaa. Soo tijaabi, meeshaan ha fiirsanin oo keliya. Yaa intaan ku dardaray oo dhan waa soo aragtay. Hadda haddaa mar labaad idinku celiyina, waxaan kusoo daray afar xabo oo ukun ah, bakeeri caano ah, bakeeri dhegta hoose oo saliid ah, qaando afkeeda hore oo bakin ah, hal qaando oo carfise ah, iyo waxaan ku daray iyo adiga qaando afkeeda hore oo heel ah.
Waa fahanteena rajeynayaa. Intaas halahaasaan isku soo qasay iyo laba bakeeri oo bur ah. Marka halaha si fiican isugu qasto, waxaa doonta ku qaso. Mashiinta hadda aan ku qasanayay haddaadan haysanin xataa gacantaada ku qasan kartaa, ama qaando yar inta u qaadato, ma aragtay yaa, ama labka oo doolshada waageen hore lagu laba jiray, ma arkin, haddaa u qaadato oo ku qasto ankay wuu kuu qasaaya. Oosan ahayn gacantaada maal gacantaada wax ka fiican maba lahanbo, ma fahantay? Marka ma fahmino ayda dhaho, ma fahminaho macnaha jamac waa ma fahanta, hal qof ay noqonaysaa. Marka ma fahminaho waa sababtoo ah dad badan ay daawanayo, ma hal qof waxa uma sharaxooye. Marka warkaasa halahaas isku qaraac, isku qas. Marka biyo saa'id ah yuu kaa noqonin, ha isdhihin haddaa laba bakeeri ka badan qasanayso shukri kasta uu ka adag yahay ee adag jilci. Maya, ha jilcinin, ha sameynin. Marka hadda waa kaasaa. Marka baankeegin waa soo dhameysanay. Shaahi la shiilay ma arkino aa maanta ka warjirinaa galabta aan taaganahay. Mar walba tijaabi, tijaabi, tijaabiya isdhahaa, waa ila amarkiis, waa iska mashquulaa. Marka umuur xilligeeda falantaa maho ma la dhihino. Hadda TikTok mar horooba ahaay markii oo lasoo gelinaya shaaxaane, ani galabteeba iga qabatano, waa dambeeyaha umaleynaa 2023da markii la marooyo, aan 2017da soo marooyaha umaleynaa. Marka waa kaasaa sokortii dabka soo saaray, yaa waxaan kusoo darsaday heel qolfo qolfaha ahaayo oon baankeeg ka reebay dhaqaalaheeda fiirihe maamadan. Iyo waxaan kusoo darsaday hal qaando oo qarfe iyo heel isku kee shiidan. Aniga waa isku shiitaa waxayga dhan, walaa sanjabiilka waa iigu jiraa, waa isku wada shiitaa, gasaca ku shubtaa oo hal qaando ah. Qolfo qolfahana waxaa kastoo carafay keenayin meeshii laga tuuri lahaa ku daraa idhi haddaaba shaaxa hore u sameynoosaa, waa kusoo darsaday, ma fahmino. Marka hadda waa kanaa, waa isku qasayaa, marka waa isdhexgelinayaa. Waa kaasaa sokorti, maasha Allah, waxay kusoo baxday saan lee ma ku cuntaa xataa waa ku qabanayabo, yaa macmacaan oo si kaleeta camal ma arkino ee usoo dhantay. Hadda ka horna doorshaha saan camal inta u sameeyey aan doorsho ka hor ugu shubay waa ogadeena umaleynaa. Intii soo daawato way soo daawatay, intaan soo daawanana janaalku ku jiraa, yaa doorsho oo korka looga shubay, maxaa la dhihi jiray, macaankan. Marka soo daawo, laagtana noo soo saar. Yaa marka waa kaas walaashiin, laagta ka bixi la'dee, laagta iska saara fiidiyowga. Laagta waxay naga caawinaya micnaha inuu fiidiyowga meel dheer oo dad adinka camal oo jecel yahay oo asxaab ah oo i daawanayso inuu u tago. Marka waa kaasaa. Marka sokorta saasay usoo shiilmatay, caanaha soo qasay. Marka haddaa rabtan caano lo waa isticmaali kartaa ama geel, laakiin hadda aniga caano booraan soo qasay. Marka waa ka caanihii markaa soo qasay, bakeeriga ugu horreeyay markaa ku shubay waa soo buriyeen, waaba ka carar gaaray. Yaa anoo dhuxul lee shidanaya ka sheekee dadka oo waxyaabaha kala isticmaalo iyo kay u taalaa. Markuu waa kan wuu soo buriyey, markuu soo buriyey waa kan waa ka cararay. Qaandada yareed waaba ma u gubataa isira dabsi u necbahay lee. Yaa inaa meel yar ka gubto ma ogole, inaa adduun rifaaqo wax kariyana waa jeclaha. Yaa marka waa kaasahe, qof jecel ma jiro inuu gubto, ilaa dad oo iska gubto way jiraan, laakiin aniga aad u taxadiraa, waa is ilaaliyaa, Ilaahay hana ilaaliyaa. Marka caanihii kaleeto heray oo hadda cabsida aan u reeba, hadda gadaal ugu soo daray, haddana waa isku qas, waa isku qas, waa isku qas, maasha Allah. Waa kaasahay, saasuu kusoo baxay. Wax yar oo caleena kusoo daray, maadaama oo ma aqaan meesha caleenta ka baxday markaa ku daraaye, maadaama ay sokorteeda sokor kastoo iska gaduudan ahayd, Ilaahay kumda sokortii markii la shiilayna ayba gaduud sii noqotay. Waxaa iri caleen inuu leeyahaaba loo maleeyaa, laakiin far isuuloo ku daray, ma fahanteen? Marka waa kaasa, hadda waa soo miiranaa, marka waa soo diyaarsanayaa insha Allah. Shaaxa shiilanka warjiri ada haddaana dhadhaminin. Yaa markaasa saasa usoo miirtay, maasha Allah. Koobaa soo qaadanaya. Marka halaa kale ilmaha usoo qaybi ilmaha, laakiin qaarkood waxay dhaheen hooyo ma maco, laakiin anigu ila macaay, beenta xaaraan waaye, anigu ila macaay. Yaa waa cabay koobkeygaas mujeedin, koobkaasaa idinla wadaagay. Yaa baankeegii asna marka hadda rabaa inaan inta kusoo diyaariyo. Waa kaasaa, maasha Allah, sidaas uu qurux badan yahay. Waa kanaahe baankeegkeeni aan soo dhammaysanay, yaa oo sidan quruxda badan noogu soo baxay. Ishcalaa, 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 soo maa? Yaa markaa wax samaysid ee wixii sidii aa rabtay iyo si kasii fiican kuugu soo baxaano see noqotaane. Ani waa farxaa, waa farxaa, anaa isku mahad celiyo nafsadeyda, ma aragtay, aa u mahad celiyo, alxamdulilahna waa dhahaa, gacantayda Ilaah ku barakeeyna waa iraadaa. Ka sheekeeya, qof as isku mahad celinaya weli ma aragteen? Yaa waxaas camal maxaa laa mataqaaniin?
Wax kale. Marka waa kaasaa. Markaa soo diyaariyey, waxaan iri ilmaha aan fiirinay, waxaan dhahay, "Hooy, malab ma ku daraa mase waa ka dhaafaa sidiisa ku cunaysay?" "Malabka ku dar, macaan waaye," aa layiri. Waa kanahay malab saafiyo nadiif ah meeshaan ku haystaaye. Dhac, waa kan, waa kusoo wareejiyey. Kaali iska arag uu kusoo baxayaan ku iri. Casriyeena galabta wuu shidnaayaa taaganahay. Yaa maantana waa isoo xoreeyaan ku iri. 15 daqiiqo aa hadlooya. War nimayo, waxaanba soo jeedi karaa qisa umalaya. War amaan soo fariistaabo yaa oo idiin soo sheekeeyaa, haba la yaabee. Waa kanaaye, saana usoo tijaabiyey. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, caadi maahanaan ku dhahay. Saasuu kusoo bax. Malabkii xagga laga jiraya mujadiino, qaybtii inta ku bilbil taas xaggii wuu dhooban yahan taagana. Yaa xaggaa ka doonaa micnaha. Marka waa kanaaye, koobkayga shaaxna meesha ii saaran yahay. Ka baxaan iri asxaabteyda si fiican aa usii tuso. Dadaa waxaa isdhahaa, ma ogtahay, dhexda amuu ceeriin ka yahay, soo fushfushka u yahay, maxaa waaye? War waa kaasaa saaxiibey, indhahaasuu leeyahay aan ku iri. Yaa i cun i calaanjiyaa la yirahdaa bahalkan camal, i caloosha igee, koobka shaaxan iga dabagee, yaa iigu soo celi xatee waa leedahay aan ku iri. Galabdaa iisoo martiso oo jeclaato waa kuu sameynayaa. Marka waa kaasaa, waa idiin sameynaa micnaha dhammaantiinaan ka wadaa. Maanta hal nafarayba iiga dhigtaybo. Yaa hal nafar le inaan la hadlooya isku malaynooya. Waa idin salaamahay asxaabteyda qaaliga ee bye bye.